Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa caawa wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan inay xaaladeedu degan tahay, kadib markii maanta mar kale ay dhaceen mudaaharaadyo looga soo horjeedo joogitaanka magaaladaasi guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Kulan ay ku yeesheen magaalada London qaar ka mida jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay ku taageereen mudaharaadyada ka dhacaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kuwaas oo looga soo horjeedo tegitaankii magaaladaasi guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo. Magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka kumeel gaarka ee Jubba ayaa maanta waxaa lagu aasay ugaas ka tirsan oday dhaqameedyada deegaankaasi oo xalay la dilay. Kormeer aan horey loo sii sheegin ayuu madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas maanta ku tegay jiidda hore ciidanka Puntland ay kula dagaalamayaan dagaalyahanka Al-Shabaab ee deegaanka Galgala. Dowladda Somalilandna waxa ay maanta beenisay inaanu jirin wax khilaafa u dhexeeya wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ee Somaliland. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, dagaalyahanada kasoo horjeeda dowladda waddanka Syria ayaa sheegay inay qabsadeen magaalada istaraatiijiga ee la yidhaahdo Kasab, taasoo dacalka ku haysa Badda Cas. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobadii warka ugu doorka roonaa. Markana warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa caawa sheegaya in xaaladdu degan tahay, inkastoo maanta magaalada mar kale ay ka dhaceen mudaaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo joogitaanka guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya, iminkana ah xildhibaan Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo. Wararka ka imanaya Baydhabo waxay intaa ku darayaan in maanta mudaaharaadyadii dhacay la sheegay in uu wiil 13 jira ku dhaawacmay, kadib markii dad badan ay isku dayeen inay xoog ku jiiraan goob loo malaynayay inuu ku jiro Shariif Xasan Sheekh Aadan. Hase haatee ilaala halkaa ku sugneed rasaas ay soo riday ayaa wariyaashu sheegayaan inuu wiilkaasi ku dhaawacmay. Wararka kale waxay sheegayaan in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dowlad goboleedka lixda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya inay la hadleen dadka mudaaharaadka sameynaya, iyagoo sheegay inaanay samaynin wax rabshada oo dhibaato keenaya dhinaca ammaanka, balse dadku waxay ku baaqeen inay sii wadaan mudaaharaadyada nabadgelyada ku dhisan. Wararka kale waxay intaasi ku darayaan in wadahadallo gaara ay galeen wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdifataax Geese iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaasi iyo saraakiisha ugu sarreysa ciidanka AMISOM, gaar ahaan sargaalka ugu sarreeya ciidanka Itoobiya ee jooga magaalada Baydhabo. Warar ku dhow dhow dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan iyaga iyo saraakiisha Itoobiyaanku inay isku afgarteen in xaaladda la dejiyo, ayna markaasi ugu dambeyn samayn doonaan shacabka magaalada Baydhabo waxa uu doonayo. Maalinkii saddexaad ayaa maanta dadweynuhu isu soo baxeen, iyadoo la xiray goobaha ganacsiga, iskuullada waxbarashada, iyadoo dadku ay si weyn uga soo horjeedaan joogitaanka magaalada Baydhabo uu joogo wafdi uu hogaaminayo Shariif Xasan Sheekh Aadan, kuwaasoo halkaa u tegay inay sameeyaan maamul ka kooban saddex gobol, Baay, Bakool iyo Gado. Waxaana warar hoose aanu helayno ay sheegayaan in qorshaha maamulkaasi la doonayo in maalinta Khamiista ah doorasho loo sameeyo, inkastoo cadaadis xoog leh uu ka imanayo dadweynaha magaalada Baydhabo, kuwaas oo si weyn u diidan in la sameeyo maamul saddex gobol ka kooban. Kulan ay ku yeesheen magaalada London qaar ka mida jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay ku taageereen mudaharaadyada ka dhacaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kuwaas oo looga soo horjeedo tegitaankii magaaladaasi guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo. Jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulankooda waxa ay sidoo kale ku cambaareeyeen tegitaanka magaalada Baydhabo uu tegay Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wafdigiisa, waxayna sheegeen inay ujeedadoodu tahay inay sameeyaan maamul aanay raalli ka ahayn dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka kooban saddex gobol. Jaaliyadda Koonfur Galbeed waxa ay ammaan u soo jeediyeen dadweynaha magaalada Baydhabo iyo guud ahaan dadka Koonfur Galbeed.
kuwaasoo doonaya inay ka dhabeeyaan rabitaankooda saxda. Beesha caalamkana waxay ugu baaqeen inay taageerto halka ay dadku u badan yihiin iyo rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka jaaliyadda Koonfur Galbeed oo ka hadlaya arrimahan waxaa ereyadooda ka mid ahaa.
Shir ay isugu yimaadeen jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee UK maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka March, waxay war-saxaafadeed ka soo saareen kacdoonka shacbiga reer Koonfur Galbeed ee ka socday 3dii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Baydhabo, iyagoo ku muujinaya rabitaankooda maamulkii ay ku dhisteen Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyagoo kasoo horjeeda qaska uu rabo Xildhibaan Shariif Xasan inuu ku burburiyo rabitaanka shacbiga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddaynu nahay jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee adduun weynaha ee ku wada nool, gaar ahaan UK, waxaynu garab taagannahay kacdoonka xaq udirirka ah ee huban mabaadida dimuqraadiga ah ee ka socda magaalada Baydhabo. Haddaba waxaan baaq usoo wada jeedinaynaa in aynu aada uga xunnahay oday dhaqmeedyadii ka yimid gobolka Shabeellaha Hoose ee lagu xasuuqay inta u dhexaysa Jameeca iyo Buur Hakaba. Waxayna tacsi u diraynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen oday dhaqmeedyadaas. Sidaasoo kale waxaan ka xunnahay dhaawaca loo geystay wiilkii yaraa Xasan Aadan Kheyr. Waxaana Ilaah uga baryaynaa caafimaad deg dega inuu Eebbe siiyo, insha Allah. Kadib markii ay wadatashi ka sameeyeen arrinta Xildhibaan Shariif Xasan, waxaanu go-aansanay in shuruur la-aan ah oo uu uga baxo arrimaha siyaasadeed ee Koonfur Galbeed, kuwaasoo ah mid ku dhisan rabitaanka iyo xaqa shacabka Koonfur Galbeed. Waxaynu baaq u diraynaa beesha caalamka iyo wakiilada u fadhiya Soomaaliya sida UK, USA, United Nations, AU, African Union and Arab League, IGAD, Islamic Organizations and Amnesty International inay tixgeliyaan rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed, kaasoo ah mid xaq ah kuna dhisan nidaamkii iyo dastuurkii, dhaqankii iyo diinta Soomaaliyeed. Waxaan ammaan usoo jeedinaynaa go-aanka oday dhaqmeedyadii sida nabadgelyada leh ee shacabka Koonfur Galbeed ay isugu xilqaameen. Waxaa kaloo mahad gaaraan usoo jeedinaynaa ciidamada AMISOM tallaabada ay ka qaadeen sugidda amniga inta muddada ay joogeen. Waxaan kaloo ka codsanaynaa ciidamada AMISOM inay ka saaraan magaalada Shariif Xasan si ay ugu soo laabato xasiloonidii iyo kala dambeyntii magaalada Baydhabo. Sidaasoo kale shacabka reer Koonfur Galbeed ee maanta jooga magaalada Baydhabo ee banaanbaxa ku sameynaya dhibaatooyinka weyn uu u geystay siyaasiga Xildhibaan Shariif Xasan inay ka digtoonaadaan ficilo keeni kara ama dhibaatooyin ama dhaawici kara himilooyinka siyaasadeed oo xaqa ah ay huban tahay siyaasadda guud ee Koonfur Galbeed.
Magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka kumeel gaarka ee Jubba ayaa maanta lagu aasay mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee caanka ka ah deegaankaasi, kadib markii la sheegay kooxo hubaysan xalayto inay toogteen. Maamulka kumeel gaarka ee Jubba mas-uuliyiin ka tirsan oo kasoo qayb galay aaska ayaa sheegay in la qabtay kooxihii dilka u geystay ugaaska, islamarkaana maxkamad lasoo taagi doono. Waryaheena magaalada Kismaayo, Cabdicasiis Garyaqaan, ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Meydka Allah u naxariistay Ugaas Maxamed Xuseen Haafow oo shalay gelinkii dambe ay kooxo hubaysan ku toogteen gudaha magaalada Kismaayo ayaa maanta lagu aasay fagaaraha Baar Caleen ee duleedka magaalada Kismaayo. Ugaaska ayaa waxaa toogtay laba nin oo ku hubaysan bastoolado, kuwaasi oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka maamulka Jubba. Nabadoon Xasan Sheekh Ibraahim oo ka mid ahaa nabadoonadii soo xaadiray aaska marxuumka, goobjoogna uu ahaa xilligii uu dilka dhacayay, ayaa ka sheekeeyey taariikhda ugaaska uu leeyahay.
Ugaas Xuseen shalay casirkii markaan ka soo baxnay masaajidka iridka mataqaanaa usoo sokeeyo qorax u dhaca waan ka soo baxnay, gidaar meesha ahaan wada taagtaagneen. Wuxuu yidhi madaxaa ee xanuunaya saddex boo kalena hadda laqay waa fariisanaya. Markuu fariisanaya mataqaana waa garab fariisanay, nimanka meesha ay ugu yimaadeen ay ku dileen Ugaas. Mataqaanaa Ugaas Xuseen wuxuu ahaa nin qaali ah, ummadda Soomaaliyeed ugaas u ah, Soomaali aynu u kala ahayn buu ahaa. Allah u naxariista, gacanka xaq daran baa dishay ugaaska. Markaan ugu noqdo mataqaanaa xilka intuu haayay 22 sano uu haayay, sanadkiisana wuxuu ahaa 61 sano, 1953dii buu dhashay. Ugaas Xuseen wuxuu wax ku bartay, wuxuu ku dhashay Kismaayo, wuxuuna wax ku bartay Kismaayo. Dowladdii dhexe mataqaanaa Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa ugaaska mataqaanaa la yidhaahdo Buulaxay bahashii Birowe ayuu ahaa guddoomiyuhu ka ahaa meesha ayada. Xil weyn buu meeshaas ka soo qabtay.
Carruurtuu dhalay iyo waxay sii dhaleen waxaa waaye 35 ruux, ilmihiisa iyo ilmahay sii dhaleen. Saddex haweenna mataqaana waa ka dhalay oo mataqaana owlaad buu ka dhalay. Haddana mataqaana hal haween buu qabay oo mataqaana uu ka geeriyooday.
Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubba oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubba, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, afhayeenka maamulka Jubba Cabdinaasir Seeraar Maax iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Maxamed Warsame Faarax Darwiish, kuwaasi oo dhammaantood ka tacsiyeeyey geeridii ku timid marxuumka.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaq weeye geeridu, waa loo socdaa meeshaas, dhammaantannada waa dhimanaynaa, nin saacaddiisa dhaafahayana ma lahan. Waxaa halkan maanta maxaa la yidhahdaa aan u nimid tacsidii ama janaasadii Ugaas Xuseen Ugaas Hafow. Ugaas qaali ah ayuu ahaa ugaaskaas. Waxaan dhihi karnaa ugaas Soomaaliyeed buu ahaa. Waxaan tacsi u dirahayaa anuu ku hadlahaya magaca dowlad goboleedka Jubbaland dhammaan dadweynaha reer Jubbaland meel kastoo ay joogaan, hadday gudaha joogaan iyo hadday dibadda jiraan. Waxaan u dirahayaa tacsi heer dowlad goboleed ah anuu ku hadlahayo magaca madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt uma ilayna turjacuun. Janaasadii Allah u naxariistee Ugaas Xuseen Haafow oo shalay casarkii lagu dilay magaalada Kismaayo, isagoo intuu tukaday masaajidka hortiisa fadhiya oo ay dishay gacan ka xaq daran. Runtii aad baan noga xunnahay geeridiisa, laakiin kolley muun dhaafeen xilligii Ilaahi subxaana wa tacaala ugu talagalay ayay ahayd.
Gaar ahaan waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo shilkii weynaa ee ku yimid salaadiintii ugu waaweynaa reer Jubbaland nin ka mid ah, Allah yarxam, Ugaas Xuseen Hafow. Gaar ahaan waxaan rabaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyagana sidoo kale inaan u tacsiyeeyo. Reer Jubbaland waxaan isleeyahay tacsi ballaaran baa u taalla maanta. Waxaana arrintaas ilaa hadda intaanu ogsoonnahay sababteeda mas-uuliyaddeeda leh Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa markuu masaajidkii casarkii ka soo baxay iridda masaajidka ku tuugtay. Wax dambi uu ka galay ma jiro. 3 saacadood baa noo dhexaysay inta markii la dilay iyo markaan la hadlay. Doraadna anigu ila quraacday oo ila shaah cabay. Waxaanuna diyaarinayay barnaamij islaax beenanaas oo isagu inuu hogaamiyo oo gogashii dhigo baanu u wada fadhinay oo ku ballanay. Wuxuu eeday islaamka masaalaxadiisa ha laga shaqeeyo. Waxaan hayno anu hadda ku tilmaamo ma garanayo. Waxaa haynaa gacan ku dhiiglayaashii sida xaqdarradaa ku dilay Ugaas Xuseen Haafo. Waxaan rabnaa inaanu nidaamka sharcigaa waafajinno haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadka reer Kismaayo waxay jeclaayeen saaka in lala xabaalo. Waxa micnaha wiil xun oo bastoolo sitaa in lala xabaalo wax micnaha inoo samaynayso Ugaas Haafow ma jiro. Waxaa micno lese inaanu nidaamka sharcigaa iyagana marin.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa kormeer aan horey loo sii sheegin maanta waxa uu ku tegay jiidda hore ciidanka Puntland ay ku sugan yihiin ee deegaanka Galgala, kuwaasoo muddadii ugu dambeysay dagaal xooggan uu kala dhexeeyey dagaalyahano la sheegay inay gacansaar la leeyihiin kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wariyaheena magaalada Garowe, Cabdinaasir Daacad, oo la socday wafdiga madaxweynaha ayaa warkan noo soo diray.
Dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa safar aan hore loo sii shaacin maanta ku tegey buuraleyda Galgala, halkaasi ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda Puntland oo dagaal kula jira kooxda xarakada Al-Shabaab. Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowladda Puntland, ayaa socdaalkiisan waxaa ku wehelinayay xubno ka tirsan golaha xukuumadda iyo saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka, waxaana intii uu ku sugnaa halkaasi warbixino ka dhagaystay saraakiisha ciidanka ee halkaasi ku sugan. Madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo gabagabadii la hadlay ciidanka ayaa ka hadlay ujeedka booqashadiisan, waxaana uu ku dhiirigeliyey madaxweynaha ciidanka inay sii laba jabaaraan hawsha adag ay u hayaan dalkooda.
Waan islaamayaa marka hore. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, Sida janaalku sheegay, farxad weyn bay ii tahay inaan idin imaado, idin soo booqdo, ogaado xaaladdiina iyo xaaladda difaac ee aad kaga jirtaan halkan buuraleyda. Muhiimad gaar aad noo leedihiin ciidan ahaan, inkastoo ciidanku dhammaantiisu muhiim yahay, haddana idinku muhiimad gaar aad leedihiin, sababtoo ah hawsha aad haysaan iyo meesha aad joogtaan iyo cadaga oo hortaagan tihiin iyo khatarta mar walba aad ku sugan tihiin ayaana siinaysa inaan tixgelin gaar idin siino, inaad muhiimad gaara noo yeelataan. Laba ujeedada u ah safarkaygu. Midda koowaad waxay ahayd inaan idin imaado, idin soo booqdo. Waana dabcan waa laga maarmaan in maadaama xaalad adag aan ku jirno, xaalad dagaal aan ku jirno, cadow dhib badan oo mushkilad badan oo duulaan ku ah dalka, duulaan ku ah diinta, duulaan ku ah dowladnimadeenna iyo wanaaggeenna ku ah, aada hor joogtaan, aada har iyo hameen difaac u taagan tihiin, in laydinka warqabo, laydin yimaado, laydin soo booqdo waa laga maarmaan. Taas taa weeye.
Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa docda kale tacsi u diray eheladii qaraabadii uu ka baxay ee banaxariistii jannaha ka waraabiye taliyihii hore ciidanka daraawiishta ee aagga buuraleyda Galgala, Jaamac Afguduud, oo toddobaadkii hore la dilay.
Midda labaad, in badan baa waxaa la yidhi maxaa Jaamac looga hadli waayo? Jaamac waxaan uga hadli waaya ana waxay ahayd munaasabaddii aan kaga hadli lahaa waa maanta weeye, waa halkan weeye. Inaan ka soo diro Garowe tacsi waxaa aniga igala weyn inaan imaado ciidan u imaado ciidankii uu madaxda u ahaa, ciidankii uu hogaaminayey, goobtii uu ku dhintay inaan imaado oo markaa halkaa anigu aan tacsi ka diro ay weeye. Jaamac Allah u naxariisto, Ilaahay naxariista jannaha geeyo. Gacanka xaq daran baa dishay, waan ognahay. Waxaan rajaynayaa marka sidoo kale inaanaan ilaawin, inaan xasuusnaano in magaciisii iyo qadiyadda u dagaalamayey sida ay ahayd aanu u garanno, uguna dadaalno ayaan rajaynayaa. Waxaanan ballan qaadaynaa in in badan oo shabaabi Jaamac daraaddi ay u dhiman doonto haddii Ilahay yidhahdo. Innaga waad ballan qaadaysaan beelada.
Docda kale, Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, ayaa maanta sidoo kale booqday degmooyinka Carmi iyo Ceel Daahir oo dhammaantood ka tirsan gobolka Bari, waxaana deegaanadaasi si isku mid ugu soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee shacabka. Cabdinaasir Daacad, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Boosaaso.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo maanta xafiiskiisa ku qabtay shir jaraa'ida, ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin khilaaf muddooyinkan u dambeeyey soo baxayay oo sheegaya in baanka dhexe ee Somaliland iyo wasaaradda maaliyadda uu ka dhex jira khilaaf baahsan, kaasi oo curyaamiyey shaqooyinkii kala duwanaa ee ka dhexeeyey labadaasi xafiis. Sidoo kale waxa uu ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland damaciisa ah inuu isku soo taago jagada madaxtinimo ee Somaliland. Ugu horreynba waxa uu ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland taniyo intii xilkaasi loo magacaabay wasaaraddaasi ee uu hayay iyo waxyaabihii kala duwan ee kusoo kordhiyey. Sidoo kalena waxa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in khilaaf baahsani ka dhex qarxay baanka dhexe ee Somaliland iyo wasaaradda maaliyadda, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo baxayay warbaahinta kala duwan ee ka soo baxa magaalada Hargeysa.
Biiray ilaa maanta xukumayo taariikhdaasoo dhan idinkaa laydinka rabaa, ilan waxaad tihiin miidiyihii, wax badan baad u baahantihiin inaydaan weydiin dadke, idinku inaad heshaan xogteeda. Inta joogtay intaan joogina ay xogtaa intaan hayna ay raadsan.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo amuraasi ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Taas waa sida xisbiga Kulmiye waa xisbi ballaaran aada u weyn. Meesha shaqa taal hawl baa taal, saa loo qabto, saa loo qabto. Bangiga wasaaradda maaliyadda xidhiir wanaagsan iyo wada shaqeyn wanaagsan baan dhaxaysa. Wax naga xumina haba yaraat jiro. La dagaalanka inflationka iyo lacagtuna kor u kacdana aanu ka simanahay amaanu ka aragti ka nahay wey tallaabooyin midaananu qaadnay.
Geesta kale, mar wax laga weydiiyey xisbiga Kulmiye ee talada dalka haya ee uu ka midka yahay wasiirka maaliyadda Somaliland iyo sidoo kale ka tanaasulkii uu ka tanaasulay xilka guddoomiyenimo ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo uu u tartamayay marka hore, iyo sidoo kale damaciisa ahaa inuu isku soo sharaxo xilka madaxtinimo ee Somaliland, kaasi oo uu mar hore ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda maaliyaddu, ayaa waxaa wasiirku mar kale ku celiyey in uu hamigiisu yahay inuu mar uun dalka taladaisa qabto. Waxaana ka mid ahaa hadallada wasiirka.
Xaq wuxuu leeyahay madaxweynuhu inuu mar labaad soo istaago, mar labaad isagay ku xidhan tahay inuu markaa mar labaad istaagay inaanu istaagin. Ta anigu ka hadli maayo, qodob waa arrin madaxweynaha u taal. Anigu runtii damacayga hore hore waan sheegay, maantana waan idinku celinaya. Dalka waxaan rabaa madaxweyne inaan ka noqdo maalinta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ama teeramkiisa labaad uu dhammaado ama isaga uu haaka yidhaahdo dalka inaan madaxweyne ka noqdaan doonaya. Waxayse taasi ku xidhan tahay tartan axsaab, xisbi ucidaa jira, xisbi wadaniyaa jira, xisbi kulmiyaa jira. Candidate uma yihi anigu maanta xisbiga Kulmiye, laakiin maalinta candidate Kulmiye la gaadho Ilaahay hayna gaarsiiyo. Waxaan maanta ku support garaysanahay walaalkay Muuse Biixi oonu guddoomiyaha xisbiga ku tartamaynay, waan uga hadhay guddoomiyennimadii.
Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga Kalsan, magaalada Hargeysa, Somaliland.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo maanta xafiiskiisa ku qabtay shir jaraa'ida, ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin khilaaf muddooyinkan u dambeeyey soo baxayay oo sheegaya in baanka dhexe ee Somaliland iyo wasaaradda maaliyadda uu ka dhex jira khilaaf baahsan, kaasi oo curyaamiyey shaqooyinkii kala duwanaa ee ka dhexeeyey labadaasi xafiis. Sidoo kale waxa uu ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland damiciisa ah inuu isku soo taago jegada madaxtinimo ee Somaliland. Ugu horreynba waxa uu ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland tani intii xilkaasi loo magacaabay.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmada Dharkeenley iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo magacaabay xilkaasi. Wariyaheena magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Cali Guuleed, ayaa faahfaahinta warka noo soo diray.
Munaasabadan oo ka dhacday gudaha degmada Dharkenley iyo gobolka Banaadir waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan, xildhibaano, xubno ka socda maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Dharkenley. Munaasabadan oo xilalka ay ku kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee degmada Dharkenley, Macali Cabdulle Cali Hilowle, iyo gudoomiyaha cusub uu dhowaan soo magacaabay duqa magaalada Muqdisho, Jenaraal Mugaab, ee Doctor Aadan Maxamed Cumar, ayaa waxaa marti sharaftii halkaasi ka hadasha ay sheegeen inuu howl wanaagsan uu qabtay Macali Cabdulle, islamarkaana kula dardaarmeen gudoomiyahan cusub inuu degmada horumar ballaaran gaarsiiyo. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo sheegay in Macali Cabdulle intii uu gudoomiyaha ka ahaa gudaha degmada Dharkenley howl wanaagsan uu qabtay.
Baarlamaanka uu yahay u qaybsanaha ilaaliya, dabagala, kormeera, la xisaabtama xukuumadda, codka shacbigana ku hadla, shacbiga dadka u ron iyo dadka u daran saan u kala ogaano ayay waxay qayb ka tahay booqashadayda anigoo maanta wacdaraha halkan, hadduu Ilaahay idmo, ee anigaan kala kulmay aanu gudbin doono baarlamaanka Soomaaliyeed ee sugay.
Gudoomiyihii hore ee degmada Dharkenley iyo dowladda Soomaaliya, Macalin Cabdulle Cali Hiloole, oo ka hadlay munaasabada xil wareejinta, waxa uu sheegay in xilkii si buuxda ugu wareejiyey gudoomiyaha cusub, islamarkaana uu sheegay in dadkii aadka ula shaqeeyay ay ahaayeen qaybaha kala duwan ee degmada Dharkenley, isagoona kula dardaarmay in cadaaladu ay tahay wax muhiim ah, dadka dega degmada Dharkenleyna uu cadaalada uu kala shaqeeyey.
Dadka halkaa jooga iskaa wuxuu qabsay ugu shaqeeyahay dalku, dhaqaalo qofku siimey, wadannimo iyo soomaalinimay ku shaqayhayeen. Ummadda waxay u baahan tahay hadday cadaalad hesho way shaqaynaysa.
Ugu dambeyn gudoomiyaha cusub ee degmada Dharkenley ee dowladda Soomaaliya, Doctor Aadan Maxamed Cumar, oo munaasabada ka hadlay, waxa uu sheegay in hawsha ugu badan ee gudaha degmada Dharkenley uu ka qaban doono ay tahay inuu ammaanka sugo, isagoona ka codsaday bulshada ku dhaqan degmada inay wax badan kala shaqeeyaan amniga.
Waxaan rabnaa si daacadnimo ah, maslaxadeeda oo ku jirto shacabka oo dhan, qof walba midiis ku jirto, inaan ka shaqeyno amniga, warbixinna ka siisaan hay'adaha amniga ee degmada.
2007-dii ayay ahayd markii loo magacaabay gudoomiyaha degmada Dharkenley ee dowladda Soomaaliya, Macalin Cabdulle Cali Hilowle, waxaana 2014-ka oo iminka aynu ku jirno loo soo magacaabay gudoomiye cusub ka oo lagu magacaabo Doctor Aadan Maxamed Cumar. Deeqa Aadan Axmed, Kalsan TV, Muqdisho.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo gacan ka helaya kuwa AMISOM ayaa lagu soo waramayaa inay horumar ka sameeyeen dagaalada ka socda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in ciidamadu ay shalay togalinkii dambe gacanta ku dhigeen deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoo warar kale oo soo baxayna ay sheegayaan dagaalyahanka Al-Shabaab inay ka baxeen deegaano muhiim u ah sida degmada Ceelbuur. Haddaba markana kusoo dhawaada, daawadayaal, warbixin kooban oo aanu ku eegi doono dhaqdhaqaaqa ciidanka AMISOM iyo kuwa dowladda ay ka wadaan gobolada dhexe ee Soomaaliya, horumarkii ay sameeyeen iyo dagaalada iminka ku soo socda deegaano ka tirsan gobolkaasi. Wariyaheena Dhoore ayaa warbixin ku saabsan arrinkaasi noo faahfaahinaya.
Horaantii bishan sii dhammaanaysa iminka ee Maaj ayaa waxaa gulaf colaadeed oo ka dhan Al-Shabaab uu ka curtay deegaano badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Ciidamada qaranka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa Midowga Afrika ayaa ku dhaqaaqay dhowr magaalo Shabaabku ay xakamaada ku lahaayeen, sida magaalooyinka Buulo Burde, Xudur iyo magaalada Qoryooley. Ciidamada isgarabsanaya ayaa xaqiijiyey iminka ilaa 8 magaalo, kuwaas oo ka baxay gacanta xoogaga Shabaab. Ma jirin iska caabin ay la kulmeen ciidamada markay galayeen magaalooyinka waaweyn, marka laga reebo degmada Qoryooley, halkaas uu ka dhacay dagaal ruugga la isku aasay.
Sargaalka madaxa ka ah howlgalka ciribtirka Shabaab ee AMISOM ee lagu magacaabo Dig Alum ayaa waxa uu sheegay in tani ay tahay bilowgii dabargo'a iyo walaaqowga kooxda Shabaab. Inkastoo ciidamada AMISOM ay si sahla kula wareegeen dhowr magaalo oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, haddana waxaa la aaminsan yahay inaan si nabada caano looga dhami doonin magaalooyinka Ceelbuur iyo Baraawe, halkaasoo Shabaabku ay ku mitidi doonaan. Magaalada Baraawe oo ku taalla koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaa loo arkaa inay tahay xudunta taliska Shabaab, waana halka ugu dambeysa oo la filayo in Shabaabku ay aada ugu mintadaan, maadaama magaaladaasi la aaminsan yahay inay tahay hoyga ay degan yihiin saraakiisha ugu sarreysa Shabaab. Magaalada Ceelbuur oo ku taalla gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa qudheeda loo arkaa inay tahay talis military oo muhiim ah oo Shabaabku ay degan yihiin, waana magaalada ugu dambeysa oo la filayo gobolkaasi in si adag Shabaabku ay ugu dagaalamaan. Inkastoo Shabaabka military ahaan lagaga adkaaday koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, haddana waxaa muuqanaya khatar lixaad leh oo weli Shabaabku halkaasi ay ku hayaan. Waxaa tusaale kugu filan weerarkii dhowaanta ka dhacay magaalada Buulaburde oo ay ku dhinteen saraakiil aad u badan iyo ciidamo kale oo ka tirsan Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika. Weerarkaas oo ahaa weerar ismiidaamina. Shabaabka ayaan ka marneen qidadaha ay ku dagaalamaan inay isticmaalaan isqarxinta iyo miinooyin la aasay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaa soo wajahaya culays xoog leh oo ah maamul samaynta magaalooyinkaasi. Maxamed Maxamuud Dhoore, TV-ga Kalsan, London.
Marwada madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta deeq waxa ay gaarsiisay qaar ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo iyagoo ku dhaawacmay howlgalladii ugu dambeeyey ee dagaalada ay kala soo horjeedaan dagaalyahanka Al-Shabaab. Wariyaheena magaalada Muqdisho, Cabdinaasir Maxamed Cali, ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Booqashadan marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Marwe Qamar Cali Cumar, ay ku booqatay xarumaha caafimaad ee magaalada caasimada Soomaaliya Muqdisho ayay u kuurgalaysay xaaladda caafimaad ee askarta dowladda federaalka ee Soomaaliya kusoo dhaawacantay howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalka ay kula dagaalameen xarakada Al-Shabaab, kuwaas oo ka dhacay degmooyinka Qoryooley iyo Buulo Burde ee ka tirsan gobolada Shabeellaha Hoose iyo Hiiraan. Marwada ayaa ku horumartay xarunta taliska AMISOM ee Xalane, halkaas oo ay ku jiraan ciidamo ka tirsan kuwa Jabuuti iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo laga keenay degmada Buulo Burde. Waxa ayna guddoonsiisay deeq lacageed iyo weliba mid raashin oo ay ugu talagashay dadkaasi dhaawacyada ah ee ku jira cisbitaalada magaalada Muqdisho. Marwada ayaa dhinaca kale usoo gudubtay cisbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho, halkaas oo yaalaan qaar ka mid ah dhaawacyada askarta dowladda federaalka ee Soomaaliya ina laga keenay degmada Qoryoole ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Si lamida ayay ina deeqdii ay guddoonsiisay askartii hore halkaasi ku guddoonsiisay. Agaasimaha guud ee cisbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho, Doctor Maxamed Yuusuf, ayaa warbaahinta u sheegay.
Dhaawacyo oo kala duwan oo meelo badan oo dalka ka yimid, Buulo Burte, maxay ahayd, iyo meelo kaleetood. Dhaawacyada xataa hadda dhawaayo dhacay magaalada Xamar gudaheeda, gobollada kaleetood, intaasoo dhan waa soo wareegtay, waa soo aragtay. Bukaanada aad bay ugu farxeen booqashada ay soo booqatay Marwe Qamar, waana ku mahadsan tahay.
Dhinaca kale, marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Marwe Qamar Cali Cumar, ayaa dhankeeda sheegtay in ay soo booqatay askarta dowladda Soomaaliya dhaawacyadeeda ku jira cisbitaalada magaalada Muqdisho, xaaladoodana ay tahay sida ay sheegtay mid wanaagsan, iyadoona ciidamada dowladda Soomaaliya guul uga rajaysay howlgallada ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah gobollada dhaca koonfurtii bartamaha Soomaaliya.
Dhallinyarada dhaawaca oo kusoo dhaawacantay dagaalada ka socda gobollada dalkeena sida Buuloburte, Qoryooley iyo meelo kale. Waxaa kaloo maanta soo booqanoo meesha kula kulanay qoys xalay madfac ku habsaday ayagoo hurdaayo, hooyo iyo afarteeda cunugoo yaryar ah oo 2 jir, 4 jir, 7 jir, wax noocaas oo kale yaryar ah. Marka waxay galabsadeenna ma lahan, annagan maba garan karna sababta hadda ilmahaas yaryarkaa madaafiicda loogu hogaamiyo, loogu xasuuqo, ma fahmi karno, laakiin waa uun fidnada ay wadaan kooxda Shabaab ay ka mid tahay. Marka dhallinyaradii kalena oo ciidanka ahay waa soo booqanay, alxamdulilah. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad buuxa siiyo.
Askartan cisbitaaladan ku jira ayaa kusoo dhaawacmay qaraxyo iyo dagaallo ka dhacay gobollada dalka Soomaaliya, kuwaas oo xarakada Al-Shabaab ay la galeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Cabdinaasir Maxamed Cali, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Deegaanka Bandarbayla ayaa lagu soo waramayaa in iminka laga bilaabayo mashaariic dhinaca horumarinta ah, sida ay ku soo waramayso wariyaheena deegaanadaasi, Khadra Waaberi Ciise.
Mar uu saxaafadda la hadlayay maayirka degmada Bandarbayla Siciid Aadan Cali Siciid Ateeno ayaa ka warbixiyey xaaladda degmada Bandarbaylo.
Magacaygu waa Saciid Aadan Cali, waxaan ahay maayarka degmada Bandarbayla. Degmada Bandarbayla sidaan ka waran waxay ka mid tahay degmooyinka taariikhiga ah ama degmooyinka ugu faca weyn Puntland ayay ku jirtaa. Degmada tani waxay noqotay ama degmaha loo magacaabay sanadkii 1963-dii. Hal maalin ayaa la wada magacaabay degmada Garowe iyo degmada Bandarbayla, inkastoo degmada tani da'deedu ay weyn tahay, ilaa 450 sanana ay jirto. Dadka ku nool deegaanka Bandarbayla waa ilaa 100,000 oo qof baa ku nool. Magaalo madaxdooda waa Bandarbayla weeye. Dhaqaalaheedu wuxuu ku xiran yahay xoolaha nool iyo kalluumaysiga oo ah meenka ugu weyn mataqaanaa badweynta Hindiya.
Sidoo kaleeto Siciid Ateeno, duqa degmada Bayla, ayaa shaaca ka qaaday barnaamij ay ku horumarinayaan degmada Bandarbayla.
Hooyadu ay ka dhammaatay, waa degmadaasi ay haatan ku jirtaa barnaamijyo lagu horumarinayo oo loogu talagalay in Bandarbayla lagu horeeyo, sida barnaamijka caanka noqday ee la yidhaha Bandarbayla First ama Bandarbayla ha horeyso ama siba Bandarbayla Kuwanze la yidhaahdo. Barnaamijkaas waa barnaamij aad u fiican oo degmada Bandarbayla oo dhan lagu horumarinayo. Waa barnaamijka abuuray in dhammaanba tuulooyinka ay degmadu ka kooban tahay oo dhan ay helaan caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha, oo intaasoo inta muhiimka ah dhammaanba tuulooyinka Bayla oo dhan waa leeyihiin iyo magaalada Bayla intuba waa leeyihiin. Taasi waxay kutusaysaa sanadihii ugu dambeysay ama 5-tii sano ugu dambeysay Bandarbayla waxay qaatay tallaabooyin aad iyo aad u horumarsan, aad bay u dheeraysay, xawla aad u dheereeyana way ku socotay, welina way ku jirtaa. Aad bay u dheeraysay, xawla aad u dheereeyana way ku socotay, welina way ku jirtaa barnaamijyadeedii kala duwanaa. Waxaa haatan ka socda barnaamijka JPLG ee dowladaha hoose lagu horumarinayo. Waxaa kaloo isaguna ka socda barnaamij hay-ad Amerikaan ay leedahay dhaa la yidhaahdo ayaa ka socda, kaasoo iyadana burcadbeeda loogu talagalay in laga horumariyo. Amniga sugistiisa waxaa iska kaashada shacbiga reer Bayla iyo xoogaaga booliiska ay haystaan iyo ciidan gaara oo ay Bayla leedahay oo la yidhahdo Bandarbayla Mariin. Maa ciidan dowladda u sharciyeysan, waa ciidan aan ugu talagala markii dhibaata dhacdo ama mataqaana markii ay burcabeer iyo wax la sheego inay hawl galaan.
Hadalkaa ka soo baxaya duqa degmada Bandarbayla Siciid Ateeno ayaa wuxuu imaanayaa xilli ay madaxda ugu sarsaraysa maamul goboleedka Puntland ay booqashooyin ku marayaan guud ahaan degmooyinka ka howlgala Puntland. Khadre waa Beri Ciise, Kalsan TV, magaalada Qardho.
Baxayaan dadweynaha reer Koonfur Galbeed ayaa socda maalintii saddexaad, islamarkaasna oo ka socda gudaha magaalada Baydhabo, iyadoona si weyn ay ugu soo qulqulayaan dadweynihii degnaa degmooyinka u dhowdhow magaalada Baydhabo. Subaxani ayaa dadweynaha ay ku qulquleen gurigii uu degnaa Shariif Xasan, islamarkaasna uu ku dhaawacmay mid ka mid ah muwaadin Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo islamarkaasna oo watay calanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wiilkan yarka oo muwaadinka ah ayaa xabadda ku dhuftay mid ka mid ah istaafka Shariif Xasan, islamarkaasna loo qaaday isbitaalka weyn Bay Regional Hospital. Banaanbaxaasi intii lagu guda jiray ayaa u imaaday wasiirka arrimaha gudaha ee amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Afitax Geesey, islamarkaasna fagaaro ugu qudbeeyey dadweynihii ku banaanbaxayay magaalada Baydhabo. Shariif Xasan ayaa weli oo ka duulin gudaha magaalada Baydhabo, islamarkaasna dadweynaha reer Koonfur Galbeed ayagana ay sheegeen inay ku waayi doonaan naftooda ilaa iyo Shariif Xasan uu kaga baxayo gudaha magaalada Baydhabo. Waa kan wasiirka arrimaha gudaha ee amniga qaranka ee Koonfur Galbeed oo u khudbeynayo dadweynihii reer Koonfur Galbeed.
Marka koowaad, shacabka reer Koonfur Galbeed hamiin iyo gee ansurun waaye, lama hamiin iyo lama geewa lahajeedi. Insha Allahu tacaala 2 sino iyo 20 sino walaan jeedee inti guul ku guulaysaas Koonfur Galbeed adawshee ku jabaw ku saldhikaasa dowladda magal iyo bilaan mayba kala dardaaramaane in sidin hanjeedan diyaar mangihidina, in Koonfur Galbeed difaacdan diyaar mangihidina, naf ii maalin hurtaan diyaar mangihidina. May faraahingan mahadnaga anna masanga raaw Shariif Xasan bahohay masanga raaw roogohay masanga raaw booyan baroogoy Koonfur Galbeed wal.
Koonfur Galbeed diidan ma ballan qaadnayaano in galantin aragda iyo afkin iyo awoodin awlaadin iyo aragtin Koonfur Galbeedka difaacna ma ballan qaadne? Mal sheegaw, mal sheegaw been. Afarta albaab wal ku yiri, irkana walaa ku yire in alla inti diidi Koonfur Galbeed yaadana ballan qaadne. Ilaahaya ballan qaadi, isin ballan qaadeen. Koonfur Galbeed maarteen, Koonfur Galbeed maarteen.
Cabduqaadir Jokar, Kalsan TV, Baydhabo Janaay.